Madallo ku husaaya maalinta xuquuqda bani'aadamka iyo haqaban qaabadii wasaaradda xanraabta xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliya. Welibana ha ku qayb galay wasiirka wasaaradda xanraabta xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ku tirsan lamada gole baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin ku tirsan maamulka gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka iyo nay marti kale. Anka horeyntii madalaas wayba ku hadlay agaasimaga waxda xuquuqul insaanka wasaaradda xanraabta Sheekh Axmed, welibana uuse ku warbiyey muhiimadda maalintan yeelata.
Maanta oo kale 10-ka Disembar 1948-dii ayaa waxay ahayd baaqii ugu horreeya oo looga hadlo oo loo yaqaano baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, Universal Declaration of Human Rights. Waxaa ka soo wareegtay 73 sano, maanta ayaa 73 ah.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xabse iyo weliba ay sheegtay in maamulka gobolka Banaadir iyo diiradda saarayaan ku horseedowka xadgudubyada kordhan xuquuqda bani'aadamka.
Haddaan nahay gobolka Banaadir, waxaan wakhti badan iyo juhdi badan gelinaa tacadiyada ka dhacaya haweenka, caruurta iyo sinaanta intaba. Sidoo kalena waxaan wakhti badan gelinaa hadba kaysaska dhibaatada markaa nala soo aan ama mid annaga aan aragno goobaha ka shaqeynayna ha noqoto ama ha noqoto kuwa riboodkoodana loo keenay oo dad walaala oo kale ay naga xog ogaalsan yihiin. Dhammaantoodna waxaan ula diilgareynaa si cadaalada aysan mar damba ugu soo noqonin.
Saas haatow madalaasya wayba ku hadlay xildhibaan Haraabe oo ku tirsan lamada gole baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waybaniyo tilmaameen iniyo ololeey doonaan sidii dhalinyaraya laxaay xadgudubyada ku dhan xuquuqda bani'aadamka, iyadoona wasaaradda ku codsadeen iniyo muhiimad gaar ee siiyaan ku horseedowka xadgudubyada.
Annaga ma ahan keliya maaragtay inaan ku halayno dowlad, waa in ganacsatada iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hooyooyinka ay u istaagaan in carruurta Soomaaliya xuquuqdooda helaan, in qof kasta ay xuquuqdooda hesho. Haddii la is ixtiraamo oo qof kasta xaqiisa uu helo, maaragtay dagaalada iyo dhibaatadana haysto dhan waa ka gudbeynaa. Marka maanta waa inaan sanad kasta aan isxusuusinaa.
Xuquuqda carruurta, maadaama wasaaraddeena haweenka ay qayb ka tahay ilaalinta xuquuqda carruurta, xeerarkii carruurta lagu ilaalin lahaana runtii baarlamaanka aan weli laga ansixinin, waxaan jeclaan lahaa in marka ugu horeysa la isku tashto oo la sameeyo waajibaad oo wadareed oo ay isugu tegayaan dhammaan waxgaradka ay ka mid yihiin, maxay ahayd, wasaaraddii, guddiyadii, xafiisyadii dowladda. Institution walba wuxuu leeyahay qayb, wuxuu leeyahay oo xuquuqda aadanaha, ciidamada oo kale way leeyihin, in dhammaantood ay yeeshaan. Waxaa jiri jirta hay'adaha markii aan ka shaqaynayn in cluster la sameeyo, cluster xuquuqda aadanaha hay'adaha way leeyihin, in ay dowladda yeelato cluster oo xuquuqda aadanaha ah.
Waxaan leeyahay maalinta tani waa maalin caalami oo adduunka oo dhan nagala dhacaysa. Innaguna waxaynu leenahay inaynu xusno oo ka hadalno haween ahaan iyo wasaarad ahaan. Waxay noo tahay jiritaanka dowladnimadeenna, waxay noo tahay sharafta waddankeenna, waxay noo tahay ilaalinta bini'aadnimadeenna iyo bini'aadnimadeenna aan ku ilaalinayno. Waxa qofka bini'aadanka uu xaq u leeyahay ugu horreyso ammaanka, nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada, xasiloonida. In aynu maanta isbarro oo mar kasta oo sanad kasta oo 10 kasta oo December la gaaro aynu ilaalin: maxaa inoo qabsoomay, maxaan qabsoomay, maxaa ku guulaysanay, maxaynaan ku guulaysan. Waxaan leenahay wasaaradda uga mahadcelinaa, hambaliyo.
Wasiirka wasaaradda xanraabta xukuumadda federaalka Soomaaliya Xaniife Mad Ubreeyin yaa hirti madalo, iyadoona ka dheeraatay ahamiyadda yeelata maalintan, waybana bulshada Soomaaliyeed een ka baaqday anti nabad ka shaqeeyaan.
Tacadiyada ugu badan dalkan waxaa la kulma haweenka, hadday noqoto kufsi, hadday noqoto dil. Hadda waxaaba soo badanayo dil oo naftaba la dhaafsiinayo. Kufsigaa dhibkoogaa dil ayaaba lagu daray. Waxaasna waxay lid ku yihiin xuquuqda aadanaha, diinta Islaamka, dhaqankeena suuban ee Soomaaliga ah. Dhammaan muwaadiniinta ku nool dalkan Geeska Afrika, Soomaaliya, waxaan ugu baaqayaa qof walba inuu dadka uu la nool yahay ula dhaqmo sidii uu isaga jeclaan lahaa ama iyada jeclaan lahayd in loola dhaqmo. Qofna ma jecla in lagu xadgudbo, qofna ma jecla in lagu sameeyo cunsuriyad. Anaga haddaan Soomaali nahay, qabaa'ilo ayaa jiro oo la takooro oo la guursan oo la dhaho lama guursado, nama geeyaan. Saas qof Muslim ah oo Soomaali ah Oo maxaa la dhahay, waxbartay oo nadiifa oo shaqaysto oo cillad kale aan le yeelan, in lagu cunsuriyeeyo qabiilkiisa waa dhibaatooyinka Soomaaliya yaalo. Waxaan rajaynayaa in loogu gudbo. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo dhul lagu ilaaliyo xuquuqda, dhammaan xuquuqaha aadanaha, insha Allah.
Sanadkii 1948-kii yahayti markii shirkii golaha guud ee Qaramada Midoobay laskarahaay ini 10-ka Disembar yeeta maalinta caalamiga ee dhowrista xuquuqda bani'aadamka, iyadoona sanad walba adduunkan lagu xusow. Sawdo Muuse Bareeyin, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.